Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idinla wadaagi doonaa dowladda Soomaaliya oo xoojinaysa qorshaha hubka dhigista caasimadda iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey xaaladaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale magaalada Muqdisho ayaan halkan ku wadaagi doonaa. Waxaa kale oo aan idinla wadaagi doonaa ciidanka Lafta Gareen oo sheegay in la duqeeyey, weerar duqeymaana laga hirgeliyo goobo ay ku sugnaayeen. Sidoo kale waxaad maqli doontaan dagaal qabiil oo ka dhacay gudaha Kenya iyo Wasiir Ducaale oo qayladhaan afka furtay. Waxaa kaloo aan idinla wadaagi doonaa madaxweynaha Somaliland oo la shaaciyey wakhtiga uu booqan doono Israel. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbay qaybta faallada. Mahadsanidin. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa weli sii wada howlgalka hubka dhigista ee ka socda magaalada Muqdisho, kaas oo lagu beegsanayo goobaha ay ku sugnaayeen ciidamo taabacsan mucaaradka ee dhowaan iska horimaadyo ku dhex mareen gudaha magaalada Muqdisho ciidamada ammaanka. Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, ayaa sheegay in howlgalladu ay weli socdaan, islamarkaana ujeedadoodu tahay xakameynta iyo ururinta hubka sharci darrada ah ee ku jira gacanta shacabka iyo kooxaha hubaysan. Hay-adaha amniga weli waxa ay wadaan howlgalka sarreynta sharciga iyo xakameynta hubka sharci darrada ah. Muwaadin, haddii aad hesho xog la xidhiirta hub sharci darro ah, la wadaag lambarada gaaban ee 991 ama 199, ayuu yidhi Macalin Mahdi. Wararka laga helayo caasimadda ayaa sheegaya in howlgalka uu gaaray degmooyin iyo deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Banaadir iyo duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhinaca deegaanka Jasiira, halkaas oo laga dareemay dhaqdhaqaaqi ciidan. Howlgalladan ayaa hore uga bilowday degmooyinka Holwadaag, Cabdilcasiis iyo sidoo kale qaar kale oo ka mida degmooyinka Kaaraan, kuwaasi oo ka mid ahaa goobihii ay ku sugnaayeen ciidamada mucaaradka. Intaas kadib ciidamada ayaa u dhaqaaqay dhinaca deegaanka Gubadley, halkaas oo la sheegay in ay tageen ciidamo macawiisley ah oo daacad u ahaa wasiirkii hore ee amniga, Cabdulaahi Maxamed Nuur. Wararka ayaa tilmaamaya in ciidamadan ay u gudbeen oo ay u ruqaansadeen dhinaca gobolka Shabeellaha Dhexe, inkastoo xiisad ay dhex martay ama dagaal gaaban uu dhex maray ciidan ka tirsanaa xoogga dalka Soomaaliyeed, kadibna ay gaareen deegaan lagu magacaabo Cadow Uul oo hoostaga degmada Cadale ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Inkasta oo xiisadihii maalmihii lasoo dhaafay ay sababeen walaac amni, haddana xaaladda guud ee magaalada Muqdisho ayaa haatan ah mid degan. Dhinaca kale, waxaa socda dadaalo siyaasadeed iyo shirar lagu doonayo in lagu soo dhoweeyo dowladda iyo mucaaradka, kuwaas oo ay qayb ka tahay dowladda Turkiga. Indhaha ayaa hadda ku wajahan natiijada dadaalada diblomaasiyadeed ee socda, kuwaas oo lagu raadinayo xal laga gaaro khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay arrimaha doorashooyinka iyo wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka kumeel gaarka ee dalka. Dhinaca kale, Korneel Abuukar Cali Bonow oo ka mid ah saraakiisha militariga Soomaaliya, islamarkaana ah taliyaha ururka 31aad guutada saddexaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa si kulul uga hadlay howlgal ay fuliyeen ciidamada booliska oo u dhacay gurigiisa oo ku yaalay magaalada Muqdisho. Korneelka oo hadda ku sugan furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan aagga deegaanka Qalimow, ayaa sheegay in taliska booliiska gobolka Banaadir ee uu hogaaminayo Macalin Mahdi uu gaari Cabdibilaah kala baxay gurigiisa, islamarkaana la geeyey talis booliis, sida uu ku sheegay waraysi uu siiyey mid ka mid a warbaahinta magaalada Muqdisho. Korneyl Bolow ayaa tilmaamay in iyada oo aan lagu soo wargelin howlgalka, islamarkaana aanu jirin waaran maxkamadeed, la weeraray gurigiisa, kadibna sidaas lagula baxay gaarigiisa. Sidoo kale wuxuu ku goodiyey in jawaab deg deg ah uu ka bixin doono falkaasi, maadaama isaga oo maqan loo dabamaray gurigiisa, arrintaas oo uu ku tilmaamay mid sharci darro ah. Baaritaan ayaan ku jirnaa, sababtoo ah sida ay wax ahaayeen, in ay taliskayga ka soo baxday arrintaas iyo in ay mu'aamaraad kale tahay oo dad gaar ah uu leeyahay. Marka aan ogaado sida ay tahay arrinta, maadaama gaariga la geeyey talis booliis oo aan la geyn talis militari, dib ayaan jawaab uga bixinayaa, ayuu yidhi Korneel Abuukar Cali Bonow. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa weli sii wada howlgalka hubka dhigista ee lagu beegsanayo xaafadaha ay joogaan ciidanka mucaaradka oo dhowaan dagaalka la galay ciidamada ammaanka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale hubka dhigis lagu sameeyey saraakiisha haysata hubka tirada badan. Hay-adaha ammaanka weli waxa ay wadaan howlgalkii sarraynta sharciga iyo xakamaynta hubka sharci darrada ah. Muwaadin, haddii aad xog ku soo gaarto, la soo wadaag nambarada gaaban ee hay-adaha, ayay soo saartay taliska booliiska gobolka Banaadir.
Horey ciidamada ayaa howlgallo hub badan lagu soo qabtay waxa ay uga sameeyeen degmooyinka Holwadaag, Cabdilcasiis iyo Kaaraan oo ka mid ah meelihii ay joogeen mucaaradka. Kadib howlgalkaasi waxa uu u wareegay dhanka degmada Gubadley oo la sheegay inay tageen ciidamo macawiisley ahaa. Musharaxiinta la tartamaya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa war culus ka soo saaray doorashada ka socota magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Musharaxiinta xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed ee la loolamaya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa soo saaray bayaan culus oo ay walaac uga muujiyeen hanaanka doorashada oo lagu wado in 10-ka bishan ay ka dhacdo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. War-saxaafadeed ay soo saareen musharaxiinta kale ah Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale Cabdicasiis Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa marka hore fariin loogu diray wakiilada beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed oo laga dalbaday inay si dhow ula socdaan hufnaanta doorashadaas iyo sidoo kale inay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxa ay tilmaameen in ka qaybgalka doorashada ee Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo aan weli iska casilin xilka guddoomiyaha golaha shacabka, ay ka hor imaanayso hanaanka iyo sidoo kale habsami u socodka doorashooyinka dalka. Annagoo kale ah labada musharax ee hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale Doctor Cabdicasiis Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, waxaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka ku dhaqan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo beesha caalamka ugu baaqaynaa in ay si dhow ula socdaan doorashada hogaamiyaha Koonfur Galbeed ee la filayo inay qabsoonto 10-ka Juun 2026, taas oo ay hareeyeen walaacyo issoo taraya oo ku saabsan hufnaanta, cadaaladda iyo madax bannaanida geedi socodka doorashada, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay. Labada musharax ayaa sidoo kale xusay inuu jiro qorshe lagu bedelayo nidaamka qarsoodiga ah ee codbixinta, islamarkaana cadaadis iyo cabsigelin lagu hayo xubnaha baarlamaanka ee soo dooranaya madaxweynaha cusub. Waxaa muuqata dadaal lagu doonayo in lagu cabiriyo xorriyadda codbixinta, sidoo kale laguna bedelo nidaamka qarsoodiga ah ee codbixinta hannaan ku salaysan cabsigelin, cadaadis iyo dabagal, ayaa mar kale lagu yidhi bayaanka. Waxaa kale oo lasii raaciyey: waa arrin aan hore loo arag doorasho dastuuri ah in musharax u taagan xilka ugu sarreeya ee dowlad goboleed uu si cad uga hor imaanayo mabda'a codbixinta qarsoodiga ah ee uu dastuurku damaanad qaaday. Hadallada iyo dhaqdhaqaaqyada soo baxaya waxay muujinayaan faham siyaasadeed oo khatar ku ah dimuquraadiyadda, islamarkaana dhaawacaya xorriyadda xildhibaanka. Doorashada Koonfur Galbeed oo ku soo aaday xilli xasaasi ah ayaa si weyn isha loogu hayaa, waxaana saameyn xooggan ku leh dowladda Soomaaliya oo horey meesha uga saartay maamulkii uu horkacayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Guud ahaan, saaxiibayaal, warbixinteena inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidin.